Waxaan aad ugu faraxsannahay in barnaamijkan aad nagala soo qayb gashaan. Sida aad ka arkayseen videogii ama biography videogina, ururkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa African Development for Education and Health. Marka magaciisa lasoo gaabiyana waxaa loo yaqaanaa ADEH ama ADEH. Waxa uu ururkan shaqaynayay muddo 3 sano ah. Kolley dad badan oo halkan fadhiya waa ay ka warramaan. Waxaa la aasaasay bishii saddexaad 17-keedii sanadkii 2009-ka, waxaana laga aasaasay magaaladan hadda aynu joogno ee Seattle, Washington. Sida runtii ah, waxqabadka ururka iyo barnaamijyadiisa waan guda geli doonaa, waqti badan baynu haysanaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan u yeero macallin macallimiinta ka mid ah oo aayado Qur'aan noogu furi doona. Waa macallin Maxamed Xasan oo loo yaqaano Macallin Jaabir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي مرج البحرين، هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج، وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا، وكان ربك قديرا. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم، وكان الكافر على ربه ظهيرا. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده، وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
ومن يفعل ذلك يلق أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Alcadiim, jazaahu Allahu khayran. Macalin Jaabir, khayr Allah siiyo, Ilaahna ka aqbalo, annagana hanaga dhigo kuwaana qaata ayadahaas Qur-aanka aan dhegeysanay. Shirkan hadda aanu qabanayno waa shirkii saddexaad ee ururka waxbarashada iyo caafimaadka ee la yiraahdo African Development Education and Health. Waana shirkii saddexaad oo goobtan hadda aan joogno aan ku qabanno. Xubnaha ururka waxaa laga yaabaa dad badan ka mid inaydan ogeyn, laakiin halkan ayay wada fadhiyaan marka laga reebo laba nin oo hadda ku maqan Africa, oo midna shalay uu baxay, midna dhowr maalin uu ka horreeyey. Nimankaas waxaa ka mid ah anigan idinla hadlaya oo magacayga Xasan la yidhaahdo. Waxaan ka ahay secretary-ga ururka ayaan ahay. Waxaa halkan fadhiya Cismaan oo asna aad maarata u yaqaano sida ay u shaqeeyaan NGO-yada noocaan oo kale ah. Ururkana wuxuu u yahay advisor ama la taliya xagga sharciyada ayuu kala taliyaa, maadaama uu aad ula socdo, aadna ogtihiin inuu la soo shaqeeyo NGO-yo kale. Waxaa hadda chairman noo ah Sayid Jaamac oo isna halkan fadhiya. Waxaan codsanaya inuu gacanta kor taago si loo maaragtay garto inuu asaga yahay. Waa Sayid. Waxaa ka mid ah Xasan Ibraahim Xuseen oo isna xagga fadhiya, oo isna vice presidentiga ururka ah. Waxaa kaloo ka mid ah ururka, gabdho kama marna, ha xanaaqina, waxaa ku jira laba gabdhood oo xagga fadhiya, Maarliya iyo Faadumo Daahir. Naciimo Wagaafe ayaa la yidhahdaa naanistida Maarliya iyo Faadumo Daahir, oo ayagan urur ka mid ah. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa ururkan waxbarashada iyo caafimaadka sagaalkan ruux ee aasaastay qaabka ay u bilaabeen waa qiso dheer. Waxayna u bilaabantay markii aan aragnay baahida dhibaatada ka jirta xagga waxbarashada. Fikirka marka hore wuxuu kasoo bilaabma bay ahayd in iskuulladii ku burburay dagaalada, maadaama dagaallo sokee waddanka ay ka dhaceen, iskuulladii ku burburay waddanka in aynu renovation ku sameyno. Ma ahan inaan dhisno oo aan meel cidla iskuul ka bilaabno, ma ahayn fikirka marka hore, laakiin iskuulladaas burburay in la dhiso, maadaama aad ogtihiin in dagaallo sokee waddanka ay ka dhaceen, iskuullo badanna ay burbureen, in iskuulladaas dib loo habeeyo. Kadib waxaan ku darnay in iskuulladan aan dhisno, magaalo aan iskuul lahayn hadday jirto oo nalaga soo qayliyo inaan iskuul ka dhisno. Sidoo runtii ahna Soomaaliya nooma kala qaybsana sida xaqiiqda ah. Soomaaliya meel kastoo Soomaaliya ka mid ah waxaa ka go'an ururka. Haddii dadka deegaanka ah ee magaaladaas iskuulka ururka uu ka dhisayo ama isbitaalka uu ka dhisayo, haddii ay kafaalo qaadayaan inay macallimiin keensadaan, haddii ay kafaalo qaadayaan in ay iyagana ay tabarucaad bixiyaan, ama ha ahaato mid caawinaad ama mid dhaqaale, waa in waxaa urur ka go'an inuu magaaladaas maarata caawiyo. Waxaana haddeertaan inoo yaala magaalooyin badan oo aan qaarkood ay ka mid yihiin gobolka Hiiraan, Jubbada Hoose, Shabeellada Hoose iyo Gedo iyo Galguduud, meelo badan ayaan magaalooyin badan aan heynaa oo miiska noo saaran. Marka insha Allah waan idiin sheegi doonaa magaalada aan qaadan doono. Dhammaantoodna dadkaas magaalooyinkaas noo soo bandhigaan waxay diyaar leeyihiin in ay wax walba nagu garab istaagaan si aan u istaagno, maadaama annaga aynu nahay urur sharciyeysan oo waddankan ka sharciyeysan, haystana 501(c)(3)-ga ama sharciga ogolaanaya inuu urur kasta uu samaysto fundraising. Meeshaan waddankan sharciyaha ka jira waad ogtihiin. Qof intuu iska istaago iskama samaysan karo maaragtay lacag aruurin, keligiisna iskama diri karo. Waa inaad haysataa sharcigaas tax deductible-ka ah oo tax lagaaga jarayo sanadkiina lagaaga qaaday. Laakiin waxaan rabaa inaan marka hore soo dhaweeyo culimada iyo akhyaarta iyo dhakhtarada iyo guest speakerada halkan fadhiya midigteeda. Waxaan rabaa inaan midig ka bilaabo, aan ka bilaabo dhinaca cornerka. Waxaa fadhiya Jaamac Bile oo aad taqaanaan, waa nin oday ah, Seattle laga wada yaqaano, oo community organizer ah, nin sheekhna ah. Waxa uu Jaamac caawito marti ku yahay inuu programkan ka hadlo. Waxaa ku xiga oo aad wada taqaanaan, sadar muuqda, sharaxaad uma baahna, adeer Axmed Nuur Sugulle oo ah caalimka magaalada, khayr Allah siiyo, asaga ku xiga. Waxaa ku xiga imaamkanaga, Imaam Axmed Nuur, Imaam Sheekh Axmed Nuur, Masjid Abubakar Seattle, kolley waad wada taqaanaan. Imaamkana halkan ayuu insha Allahu tacaala kalimaad ka soo jeedin doona haddii Ilaah idmo. Waxaan filaynaa inuu naga soo gaaro Macalin Cabdirasaaq Gooni ama Macalin Cabdirasaaq Mukhtaar Gooni oo aan rajeynayno inuu naga soo gaaro insha Allah. Waxaa hadda soo galay adeer Abuukar oo isna macallimiinta magaalada ka midka ah. Waxaa ku xiga Cumar Sheekh Cumar, waa nin magaaladan muddo deganaa, aan u malaynaya in 20 iyo dhowr sano uu sii dhaafayo. Xogogaalna waa xaaladda magaaladan, dad badan ay yaqaanaan. Waxaa ku xiga Doctor Mahad Ururshe. Doctor Mahad waa nin dhakhtar ah, kolley waad wada taqaanaan, waddankan in badan joogay. Marka isna insha Allahu waa wuxuu ku jiraa guest speakerada. Jaamac oo isna ah chairmanka ururkan ee waqtigan ee 2009kii la asaasay, African Development for Education and Health. Sayidna wuxuu ku jiraa guest speakerada ama wuxuu ka sheekeyn doonaa ururkan iyo waxqabadkiisa insha Allah. Intaas aan ku ekeeyo. Waxaan hadda u yeerayaa oo aan rabaa inaan kusoo dhaweeyo stageka Imaam Sheekh Axmed Nuur oo insha Allahu noogu baraarujin doona kelimado insha Allah. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, in sha Allah kelimad kooban oon dheerayn baan insha Allahu tacaala baraarujin. Waxaa inoogu filan runtii aayadihii walaalka Macalin Jaabir uu aqriyey oo ah sifaadka ama tilmaamaha cibaaduraxmaan dadka la yidhaahdo. Ilaahiyna subxaanahu wa tacaala isagu isu idaafeeyey inay sharaf leeyihiin iyo inay wanaag leeyihiinna idaafada Rabbi uu ku tilmaamay: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Addoommaha allaa la yidhi. Addoommaha alle waa kuwa tilmaamaha la sifeeyey ee dhowr iyo tobanka ilaa 13-ka sife ee aayaadku ay tilmaamayaan lebaa ka mid ah. Waa kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala fii suurati Mu'minuun sideedda sife iyagana ku jira Rabbi subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Waa kuwa aan rajaynayno dadka halkan joogaayay inay insha Allahu tacaala ay meelun ka galaan oo qofku meeluu ka galo uusan waayin insha Allahu tacaala. Axibatii fil Islaam, kelimadayda insha Allah haddaan usoo noqdo, sidaad wada ogsoontihiin ama ujeedna caawa walaalaha hawsha inoo wada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo camalka ay wadaanna insha Allahu tacaala camal mubaaraga weeye oo dad muslimiin ah oo masaakiin ah oo baahan oo baahidu meel walbay leedahay wax loogu qabanayo, ama ha noqoto in xaaji iyo baahi markaa hayso cunto ay wax laga qabto, ama ay noqoto xagga caafimaadka oo iyaduna aan ka liidanin baahida ay qabaan, ama ha noqoto xagga waxbarashada oo intii oo dhanba kasii darood garanaysaan qofku haddii uu jaahil yahay inuusan mujtamac xitaa ku tirsanayn, waxna uusan qaban karin. Jahligaa marka in laga baxo oo dadka wax la baro waa midda walaaluhu runtii ay u istaageen.
Allahna subxaana wa tacaala fii kitaabihi alcasiiz, inta aan qofku camal kalaba uusan qabanin, yaa waxaa ka horeeya inuu horta wax barto. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Qofku inuu marka horeba cilmi uu yeesho, jahliga marka laga baxo kadib baa waxaa imaan kara camal inaad qabato oo dadka wax u qabato, ama adigu aad cibaadaysato ood wax saxa la timaado. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkii ugu horreeyey ee rasuulkeenna lagu soo dejiyey waxay ahaayeen shanta aayadood ee fii suurati Iqra' ugu horreysa, iyo waxaa ku xigay lixda aayadood ee fii suurati Mudathir ugu horreeya. Haddaad u fiirsataan darsiga ku jira iyo wanaagga laga garanayo, in kowdii lagu bilaabay baa la yidhi iqra' bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaqin, iqra' warabuka alakram. Aayaadkan waxaa lagu sheegay in wax la akhriyo. Bal u fiirso, in wax la akhriyo oo jahliga laga baxo waa aayaddii ugu horreysay oo soo degtay. In qalamka Ilaahay uu soo dejiyey oo iyaduna baraaca ay tahay baraacatul istihlaal wax la yidhaahdo, in wax la qoro oo qalamkii baad u jeedaa, isaguna wixii ugu horreeyey oo soo dega ayuu ku jiraa. Fii suurati almudathirna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uga sheekeeyey yaa ayuha almudathiru qum faandir. Bal u fiirso iyadana, istaag oo dadka wax u sheeg. Waxa loo sheegi waa cilmi. Marka in dadka jahliga laga saaro, faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Istikfaartu waa camal iyo shaqo la qabanayo, waxay ka dambaysaa inuu qofku horta wax barto. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam shayga keliya oo Ilaahay uu baryay in loo siyaadiyo, waqul rabbi zidnii cilmaa ayuu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Rasuulka uu baryaayay Ilaahay, waqul rabbi zidnii cilma, Ilaahay ow cilmi ii ziyaadi. Taas axibati filislaam waxay tusinaysaa in uu qofka jahliga laga saaro oo horta cilmi la barto oo la ducaysto oo ducadaa lagu daro Ilaahay ow cilmi ibar si aan jahliga uga baxo. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam, xadiis Sheekh Alalbanina uu xasan ka dhigay, wuxuu lahaa adduunyadu, alaa ina addunya, adduunyadu waa malcuuna, malcuunun maa fiiha ila dikra Allahi wamaa waalaah wa caaliman wa mutacalliman. Bal fiirso, adduunyadu waa malcuuna, waa madmuuma ayaa la yidhaahdaa, yacni ma ammaana adduunku, way ma aha wax fiican haddii si xun loo istikhdaamsadoo loogu dhaqmo. Laakiin waxaa wanaagsan dikriga Ilaahay oo ah diinta Eebbe iyo wixii weeleeya oo hawsha iyadaa ka shaqeeya oo gacan siiya qofka cilmiga leh iyo qofka wax baranaya. Waxaad u jeeddaa marka wanaaggii oo dhan wuxuu isugu yimid waxbarashada. Marka axibati fil islaam, walaalaha Ilaahay ha barakeeyo hawsha ay hayaan oo ah in dadka jahliga laga saaro. Waagii hore waad ogtihiin dadku hadday jiraan fuqaraa iyo masaakiin iyo agoon iyo dad baahan, waddamada dhisan dowladay leeyihiin oo dadka u taagan oo waxbara, fuqarada iyo masaakiinta wax ka bixiya, wasaaradaa u taagan oo hawshaa wax ka sameeya, hay-adaha hawshaa wax ka qabta. Laakiin dadkeenna waad ogtihiin iyo innagu meeshaan ka nimid, dadkii oo dhan baaba kulli wada fuqariya masaakiina. Marka dowlad ka koraysana ma jirto. Waxay noqonaysaa marka cidna inayna u maqnayn, ceelle inuusan u qodnayn. Waxaa marka waajib mar labaad nagu noqonaya dadkeenna laga yaabo maanta inay noloshooda haystaan, inay meelo nabada ku nool yihiin, aynan juuc iyo gaajana ka baqaynin, amni darre iyo maaragtay colaadna ayna ka baqaynin, inaan walaalaheen ka danqanno, inaan maaragtay sabood garayno, inaan wax ku bixinno, inaan wax la qabanno. Hadday soo baxeen walaalo fardo kifaayaha iyagu naga rida oo hawshaa u istaaga waajibkiina wada saaraa, waxaa lagama maarmaan ahoo waajib ay nagu ah inay gacan innagana inaga helaan insha allahu tacaala.
Hawshaas waa hawl ummadda looga saarayo jahliga, waa hawl ummadda rafaadsan iyo kuwa caafimaad darradu haysana wax loogu qabanayo, waa hawl insha Allahu tacaala nacfi mutacadiya oo gudba oon adiga ahayna ummad kale oo muslimiina inaad anfacdo u gudbayo wax loogu qabanayo. Waa inaan inagana garab istaagno insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum.
Jazaak Allah khayr, Sheekh. Waxaan hadda inoogu xigi doona oo isna kelimad halkan kasoo jeedin doona Jaamac Bile oo ka hadli doona non profit organizationadan kan oo kale, ururkan oo kale ah, faa'iidooyinkay u leeyihiin iyo waxa ay ka bedeli karaan. Sida hadda ururkan oo kale waxa uu u xigtay uu rabo inuu ka shaqeeyo waxbarashadii caafimaadka Soomaaliya. Marka ururada noocan oo kale ah bal waxa ay ka bedeli karaan iyo sida loogu baahan yahay ayuu noo bidhaamin doonaa. Hadda waxaan soo dhaweynayaa Jaamac.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Halligaada xogay
Meesha ugu dambeysa.
Waa fiican yahay. Meelaha ragga saas oo kale heavyweight-ku isugu yimaado waxba kama odhan karo. Marka meelaha Cismaan iyo raggiisu joogaan baan xoogaa ka tuurtuuri jiray. Ilaahay baan u mahadnaqaya subxaanahu wabixamdihi inoo gartay xafladda tinaan isugu nimaadno sanadkii saddexaad. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka koowaad Ilaahay baa qadaray subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo Ilahay ugu mahadnaqayaa subxaanahu wa tacaala inagoo wada nabad qabna inaynu haddana mar saddexaad isu nimi oo isugu nimi mashruuca kan khayriga ah ee dhallinyaradu halkan warbixinta badan inooga soo gudbiyeen insha Allahu tacaala aydha. Waxaan filayaa rag iga cilmi badan oo iga aqoon badan ayaa iiga dambayn doona podiumkan. Marka hadalka inaan ka dilo kasii xumeeyo ma doonayo, laakiin xoogaa Jaac Dheere waa ku rafanaya insha Allahu tacaala few minute-ka lay siiyey. Waxaa lay topicgaagu waxa weeye faa'iidada iyo abdada laga helo waxa loo yaqaano NGO-yada, oo ah mashruucan maanta aynu u taagannahay inaynu isugu nimi halka kan oo caawa warbixintiisiina layna siiyey, haddana aynu halka u fadhino. Waxaan ka horraysiinayaa marka koowaad aasaaska ururka kan. Xoogaal baan ka ahaa markii la aasaasayey ama dhallinyaradu ay arrinta ay wadwadeen. Waxaan arkayey inuu mashruuc insha Allah yowmamaa un la arki doono, dhowr sano iyo baan ka fekerayay inay keeni doonaan, laakiin inuu markiiba implement gareeyaan oo uu shaqeeyo oo uu maanta yahay mashruuc dhulka ka shaqeeya aad iyo aad buu iigu wenyay aniga, maadaama aan aasaaskii taariikhiisan wax kala socday. Marka waxaan leeyahay horta marka koowaad Ilahay waxaan u weydiinayaa subxaana wa tacaala rifciyo koryeel raggii dhallinyarada ahaa ee ra'yigan keenay. Waana rag aan wada aqaano oo aan qof walba aan siiradiisa gaar u aqaano oo aan ku ogahay xilkasnimo, aqoon dheer, fiqi iyo vision iyo ambition inay leeyihiin. Waxaa taa iigu daliila mashruuca 3da sano jira ee weli aan curdanka ah, meesha uu gaadhay iyo waxuu qabtay. Horena waad u aragteen hadalhayntiisii, waxqabadkiisana inay noo soo gudbiyaan oo hadda ina tusaan baa laga yaabaa. Laakiin waxaan arkayaa inay yihiin dad xilkasa oo ay u muuqatay fursaddu markay tiilay siday ahaydna uga faa'iideeyey. Insha Allahu tacaalana aan runtii aan u daneeyo khayr fara badan. Ilahayna aan u weydiinayo subxaana wa tacala inuu tamanki maaragtay makaniyo inay khayrkaa ay sii wadaan. Sideedaba haddaan dib ugu soo noqdo topicga ciwaanka oo ah ma waxay tahay faa'iidada iyo abdada NGO-yadu, waxa weeye waxaad ogtihiin adduunyada tan markii dhibaatooyinka ay soo food saaraan ama waxaa lagu daberaa oo lagu food saareeyaa si governmentala oo dowlad baad u gurmata dowlad, ama dowlad baa dalkeeda iyada wixii ka dhaco disaster oo kale u gurmata. Waxaa kaloo dhinac socda hay'adaha khayriga ee la non governmental organizations ama NGO-yada. Waa mu'asasaad loo sameeyey khayriyaad. Muslimiinta waddamaduna way ka jiraan, gaalana way ka jiraan. Muslimiinta waxay uga jiraan dee muslimiintu xaq bay isku leeyihiin qofka walaalka haddii dhibaata gaadho inaad saacido. Gaalada markay noqotona waxa la yidhahda baa jira humanitarian oo bini aadnima wax loo gaadhsiiyaa. Iyaga waynu ognahano waxay bulbuniyaan iyo waxay geeyaan.
Dadka muslimiinta waa ka faa'iidaan oo biniaadana waa looga faa'iidaa, waa loo mahadnaqaa, laakiin Ilahay agtiisa wax agto wax ka ahaanaya ma habaa'an manhuura bay noqonaysaa, laakiin adduunyada waa lagu intifaacaa. Laakiin NGO-da muslimiinta ahi wax badan bay geystaan. Ka aasaasana khayr buu aasaasaa iyo inuu dadka muslimiinta wax u qabto oo uu ku anfaco caqli iyo waxqabad iyo maxaan sheegayey service ay dadka gaadhsiiyaan. Waxaa ka mid ah hay-adaha matan Red Crossta Islaamka ay leeyihiin oo la Red Crescent la yidhaahdo. Adduunka atraaftiisay tagaan, Maleeshiyay tagaan, Bangkok hadda marka dabku daado ku furmay hadda tageen, Bakistan dhowrkii jeer dabku maxaa biyuhu daado ku furmayn bay tageen, Brazil iyo marka South America dhulgariirkii ugu dambeeyay ka dhacay, hay-adaha Islaamku Red Crossaa joogay. Waa hay-adaha khayriga, non governmental baa la NGO baa la yidhahdaa. Marka waa hay-ado loo aasaaso horumarinta bini aadanimada inay wax ka gaadhsiiyaan dadka oo dhibaatada hadba timaada ee naturalka ah ay ka qayb qaataan. Waxay kaloo ka qayb qaataan horumarinta ijtimaaciga, caafimaadka, waxbarashada, social waxyaalaha social serviceka oo dhan bay ka qayb qaataan, horumarinta bulshada, trainingka, caafimaadka, waxbarashada. Tan hadda aan maanta u taaganahayna waa labada aasaasiyahee dadka muslimiintaana aada ugu baahan yihiin, khaasatan dadka aan ka nimi aada ugu baahan yihiin, oo ah waxbarasho iyo caafimaad, maadaama aynu ahayn dad dowlad lahaa oo maanta halkaynu ku dhacanay ku dhacay. Ilahay baan weydiisanaya subxaana wa tacaala inuu cagaheena dib isugu keentaago annagoo muslimiina oo walaala oo isjecel oo aan qoys iyo raas iyo maaragtay gobol aan midna maaragtay isku kala soocin, inaanu inagoo walaala raayo islaam ay soo istaagno insha Allahu tacaala. Marka dhibaatadii dhacday waxay makaan laga maarmaan ka dhigtay dad badani inay ololeeyaan oo caqli badan oo wacyigana ku xisaabto waaqiciyiina inay aasaasaan mu'asasaadkan oo kale oo wax badan adduunka ka qabtay. Qolo markaa qoloba weelbay meel bay food saartay, qolo caafimaad bay food saaraysay, qolo waxbarashay food saaraysay, qolo biyahay food saaraysay, meel kasta oo loo dhaqaaqana waxbay ka bedeleen. Waxaan leeyahay dadkaas u qaybsan inay mashaariicda khayriga dadka muslimiinta gaadhsiiyaan, meel kastoo dalka Soomaaliya kaga jiraan waxbay ka bedeleen. Ilaahay noloshoodana khayr ha ugu bedelo, aakhirana xasanaad iyo maaragtay iyo wax wanaagsan ay filayaan Ilaahay ka siiyo. Hay-addan markaa AIDA waxaan leeyahay horta waa hay-ad cusub, waxqabadkeedana wayna tusi doonaan, laakiin waxaan anigu positively aaminsanahay inay inta ay jiraan inay ka weyn yihiin marka loo eego waxay qabteen. Faa'iidada labada shay ay ku tuuntuunsadeenna waa laba shay oo aasaaska nolosha oo caafimaad iyo waxbarasho. Waa laga yaabaa mustaqbalka inay ugu jirto inay ceelal qodaan ama haddaba ay qayb ama dad kale kala qayb qaataan guryo dhisid, rehabilitation, maxaan sheegayay, waxyaalahaasoo dhan hay-addu way qaban doontaa. Inay hadda qajaaniya wax ka qabatana waa dhici kartaa. Waxaa leeyahay markaa waa aasaas fiican iyo bilow fiican oo labadaa shay ee dadku ugu baahida badan yahay ay wax ka qabteen. Waxaan hore filinkii sanadkii hore u daawannay inta cunug ee Soomaaliya ee muslim ee madrasay iskuul inta loo dhisay ama mid jajabay loo dayactiray ama mid maanta meel aan waxba ka jirin u aasaaseen shantaa wiila dhallinyarada ee duruuftan Maraykan la nool oo xaasaska leh oo waxbarashada dhigta iyo gabdhaha muslimiinta ah ee maanta halkana jooga ama qaarinaga maqan yahay contributionka ay sameeyeen inaad arki doontaan insha Allah. Sanadkii horena ka aragnay iskuulla ay ka soo baxeen intaasoo boqoloo cunug iyo intaasoo boqoloo macallin, yacni macallin ay ka soo baxayaanoo aroortii gelinka horeba ay ku noqonayaan. Waa wax markaa ku yimid dadaal Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka caqligooda uu ku dhaliyey, Ilaahayna uu barkay subxaana wa tacaala. Marka NGO-yadu waa waxaan hadda aada ugu baahannahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa qofka caqligiisa ay ka timaado ra'yigii buu keenay, wuxuu u baahan yahay waa gaadhigii buu wadaa, isagu gaadhi buu keenay, laakiin shidaal buu u baahan yahay, lagu u baahan yahay, darawal buu u baahan yahay. Waxaan arkayaa dad navigate garayn kara doonta ay wadaan oo maamulkii iyo aqoontii iyo xirfaddii iyo administrationkii iyo fiqigiiba way hayaan. Waxay u baahan yihiin keliya caawimadeenna iyo taageeradeenna, wixii ay hagaajiyaan in lagu saacido lahay, jazaakum Allahu khayran. Wixii ay halleeyaan oo sidaynu rabno aan ka duwanaaday sameeyaanna inaynu ku saacidno, inaad halkan kuma jirin halkaa ka duwa. Waxaan ogahda runtii aan positively anigu aan ogahay inay yihiin dad u furfuran ra'yiga iyo iqtiraacaadka loo soo jeeda inay qaataan. Waa dad wada intellectual aan aqaano oo runtii aan raggan ku wada kalsoonay wadayaanadooda iyo tashkhasiyadoodaba. Marka waxaan leeyahay hay'adda tan hay-ad runtii ku oodan gobol iyo deegaan gaara ma aha. Horena waa looga hadlay. Haddaad aragto taqriiraadkeeda iyo mission statementgeeduna, East Africa oo dhan baa loogu talagalay inay gaadho insha Allahu tacala. Yoomanana waa gaadhaysa ama yoomama insha Allahu tacaala. Laakiin hadda waxay wax ka qabataa dhul laga yaabo inay cayiman yihiin wax ka gaadhsiiso. Sababtuna waxa weye waa wax logistic iyo u baahan Qofku markuu cunugu dhasho, dee intuu iska ordo aabbii hooy ma dhinac ordo, wuu socdaa, gidaar buu raacaado, markaas islaantu ku farxdaa, alla maanta kursigu isku taagay. Marka adugu soo rawaxo, wiilkaagii kursiga fadhigu maanta qabso, laba jeer buu istaagay, odaguna waa niyaayorood, alxamdulilah. Sida qolyahayga dambe ee gadaalka gaadhka waa ku farxnaa, yarka ma istaagaa, ma aragta, maasha Allah. Marka waxa weeye iyagoo hadda 3 sanay jiraan, weliba intay istaageen oo ordeen oo hadleen bay wax qabteen oo wax soo saareen. Waxaa leeyahay marka Ilaahayna subxana wa sacyigaas Ilahay ha u barakeeyo. Innaguna marka waxaynu u baahannahay inaynu kaalmo iyo duco iyo maxaan sheegayey wixii tasiilaad u baahan isla dhinac taagna insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa raggan beri way duqoobayaan, rag kalaa iman, laakiin waxa weeye inuu wixii loogu talagay inay baaba'aan oo missionkaas inuu halkiisa ka gedmado looma baahna insha Allahu tacaala. Rag kalaa berrita wadi doona, iyaga laga yaaba inay ka firfircoon yihiin, gabdhaha wadi doona hadday boodhkooda ku jiraan. Runtiina waa qismi wanaagsan oo gabdhaha in wax laga siiyo waa muhiim, laakiin anigu markii hore waxaan ragga qaar ku dacaadiyey gobollada ragga inta badan ay ka soo jeedaan gabdhuhu gurgun bay joogaan, maamul iyo waxba laguma dari jirin, hadda waxba adduunka kala socotaan. Marka boodhka gabdhana waa ku jiraan. Waxaana idiin sheegaya insha Allahu tacaala oo qof walba maanta uu og yahay mujtamaca Soomaaliyeed marka hadda asmadu ku dhacday, dadka aan isleeyahay dadka maanta Soomaalida wixii ka nool ama waddankaa jooga ama halkaa joogana baa daba qabtay Ilaahay fadliga ka sokow waa haweenka. Hadday gudaha noqotona iyaga u shaqeeyo, nolosha soo saara, oo kuwa waxbarashada iyagaa iskuulka geeya, kuwa waxbarashada maxaan sheegay, kuwa caafimaadka iyagaa daba orda, kuwa baahan iyagaa dadka u dhex gala nolosha. Markaa mujtamaca Soomaaliyeed qayb weyn bay gabdhuhu ka yihiin. Ilaahay subxaana wa taala waxaan u weydiinaa khayr iyo rifco insha Allahu tacaala. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa hay-addan ama organizationka caawa aan joogno. Waxaan arkayaa hay-ad yar oo dhowaan dhalatay, laakiin waxqabadkeedii uu meel fog gaadhay. Waa inaan ku tasjiicinaa inay insha Allahu tacala halkaa kala sii korodho. Waana mu'asaso loo baahan yahay oo adduunkana inugu anfacaysa waxaynu ka geysanno, aakhirana inoo raacaysa insha Allahu tacaala. Marka inaan gacan ka geysanno, inaan tasjiicinno, inaan kaalmayno, yacni wax kastoo laynooga baahdo insha Allahu tacaala ayaan runtii aan soo jeedinayaa, waan encourage garaynayaa. Marka insha Allahu tacaala dee waxay noqonaysaa hadal, hay-addu hay-ad kuma soconayso magaca, waxay ku soconaysaa waxqabashay ku soconaysaa, talay ku soconaysaa insha Allahu tacaala, waxbixin bay ku soconaysaa. Iyo marka gacanta ay timaado, Soomaalidana waa laxantaa, waxaa la yidhahdaa niyow jeeb yar bay leedahay Soomaalidu, bahal yar baa ku jira, hadday gacanta geliso halkaasuu ka yar qaniinaado. Gacanta jeebku maarata aad looma geliyo, bahal baa ku jira la Soomaalida wuu qaniinaado. Sadaqadii marka noqoto ruuxa la bixiyo, duninku gacanta geliyo waa bahal baa halkaas yar bahal ku dhuftaa baa lagu qaniinaa. Marka ragga waxba igama gelin, ama bahalku haydan qaniin ama iska daaye. Gabdhaha waxaan leeyahay insha Allahu tacaala haddii aad isku daydaa inaad jeebka ama boorsada gacanta gelisaanoo maskaar gacanta faraha qaar idinka gooyo, oo tii gurilan hadda odaygu ku soo daayo yidhaahdo faraha baad saa sadaqa u bixinaysa, bahalkii waa ku qaniin, faraha ku go'an. Cismaan ayaa telefoonka igala soo xidhiir insha Allah, anaa idin meelan doona insha Allahu tacaala. Khayr baa idin rajay, Ilahay gamcaa idinkama gooyo. Waa dardaarmaynaa, hay-addana waa wada joognaa, waxna waa ku bixinaynaa, waana u ducaynaynaa, garab iyo hilla waa la dhinac taagnaanaa insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan idinka rajeynaya subxaana wa tacaala intiina hadda timi ee soo xaadirtay inuu waqtigeena iyo sacyigeena idin barakeeyo subxaana wa tacaala, miisaankiina xasanaadkana idinku daro. Wajazaakum Allahu khayran jasa, wasalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa inaan gaabiyo baalka, raalli ahaada. Khayr Allah ku siiyo Jaamac, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan intaan hadda Jaamac hadlayay nagu soo biiray akhyaar kale oo timid oo aan la soconin introductionkii iyo barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay, maybe in laga yaabo inayna ogeynba. Shirkan hadda aanu qabanayno waa shirkii saddexaad ee ururka waxbarashada iyo caafimaadka ee la yiraahdo African Development Education and Health. Waana shirkii saddexaad oo goobtan hadda aan joogno aan ku qabanno. Xubnaha ururka waxaa laga yaabaa dad badan ka mid inaydan ogeyn, laakiin halkan ayay wada fadhiyaan marka laga reebo laba nin oo hadda ku maqan Africa, oo midna shalay uu baxay, midna dhowr maalin uu ka horreeyey. Nimankaas waxaa ka mid ah anigan idinla hadlaya oo magacayga Xasan la yidhaahdo, waxaan ka ahay secretariga ururka ayaan ahay. Waxaa halkan fadhiya Cismaan oo asna aad maarata u yaqaano sida ay u shaqeeyaan NGO-yada noocaan oo kale ah. Ururkana wuxuu u yahay advisor ama la taliye xagga sharciyada ayuu kala taliyaa, maadaama uu aad ula socdo, aadna ogtihiin inuu la soo shaqeeyo NGO-yo kale. Waxaa hadda chairman noo ah Sayid Jaamac oo isna halkan fadhiya. Waxaan codsanaya inuu gacanta kor taago si loo maaragtay garto inuu asaga yahay. Waa Sayid.
Waxaa ka mid ah Xasan Ibraahim Xuseen oo isna xagga fadhiya, oo isna vice presidentiga ururka ah. Waxaa kaloo ka mid ah ururka gabdho kama marna, ha xanaaqina. Waxaa ku jira laba gabdhood oo xagga fadhiya, Maarliya iyo Faadumo Daahir. Naciimo Wagaafe ayaa la yidhahdaa naanisteeda, Maarliya iyo Faadumo Daahir oo ayagan urur ka mid ah. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa ururkan waxbarashada iyo caafimaadka sagaalkan ruux ee aasaastay qaabka ay u bilaabeen waa qiso dheer. Waxayna u bilaabantay markii aan aragnay baahida dhibaatada ka jirta xagga waxbarashada. Fikirka marka hore wuxuu kasoo bilaabma bay ahayd in iskuulladii ku burburay dagaalada, maadaama dagaallo sokee waddanka ay ka dhaceen, iskuulladii ku burburay waddanka in aynu renovation ku sameyno. Ma ahan inaan dhisno oo aan meel cidla iskuul ka bilaabno, ma ahayn fikirka marka hore, laakiin iskuulladaas burburay in la dhiso, maadaama aad ogtihiin in dagaallo sokee waddanka ay ka dhaceen, iskuullo badanna ay burbureen, in iskuulladaas dib loo habeeyo. Kadib waxaan ku darnay in iskuulladan aan dhisno, magaalo aan iskuul lahayn hadday jirto oo nalaga soo qayliyo inaan iskuul ka dhisno. Sidoo runtii ahna Soomaaliya nooma kala qaybsana sida xaqiiqda ah. Soomaaliya meel kastoo Soomaaliya ka mid ah waxaa ka go'an ururka. Haddii dadka deegaanka ah ee magaaladaas iskuulka ururka uu ka dhisayo ama isbitaalka uu ka dhisayo, haddii ay kafaalo qaadayaan inay macallimiin keensadaan, haddii ay kafaalo qaadayaan in ay iyagana ay tabarucaad bixiyaan, ama ha ahaato mid caawinaad ama mid dhaqaale, waa in waxaa urur ka go'an inuu magaaladaas maarata caawiyo. Waxaana haddeertaan inoo yaala magaalooyin badan oo aan qaarkood ay ka mid yihiin gobolka Hiiraan, Jubbada Hoose, Shabeellada Hoose iyo Gedo iyo Galguduud. Meelo badan ayaan magaalooyin badan aan heynaa oo miiska noo saaran. Marka insha Allah waan idiin sheegi doonaa magaalada aan qaadan doono. Dhammaantoodna dadkaas magaalooyinkaas noo soo bandhigaan waxay diyaar leeyihiin in ay wax walba nagu garab istaagaan si aan u istaagno, maadaama annaga aynu nahay urur sharciyeysan oo waddankan ka sharciyeysan, haystana 501(c)(3)-ga ama sharciga ogolaanaya inuu urur kasta uu samaysto fundraising. Meeshaan waddankan sharciyaha ka jira waad ogtihiin. Qof intuu iska istaago iskama samaysan karo maaragtay lacag aruurin, keligiisna iskama diri karo. Waa inaad haysataa sharcigaas tax deductible-ka ah oo tax lagaaga jarayo sanadkiina lagaaga qaaday. Marka haddaan barnaamij kusoo daadego, waxaan u yeerayaa Sayid Jaamac oo ah presidentiga ururka oo isna ka hadli doona ururkan ADEH roolkiisa iyo waxqabadkiisa guud.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Codkayga ma yaro gaaban yahay? Waxaan rabaa wax yar inaan halmaan hadal kuma jiraa la yidhi. Al-akh Xasan wuxuu ka tegey xubin muhiim ah oo naga mid ah, waa Cabdiraxmaan. Marka raalli ka ahaada intaasaan rabay inaan idinla socodsiiyo. Ururka in badan baad waa daawanayseen backgroundkii, videogii backgroundka waa daawanayseen. Walaalihii iga horreeyeyna way yaro taabteen, way dul mareen. Marka waan idiin soo yaro koobayaa mishinkiisa iyo waxqabadka uu qabtay labadii sane lasoo dhaafay ayaan insha Allahu tacaala wax yar idiin dulmarayaa, iyo qaabka sida hadda walaalkii Xasan uu u dulmarayba ay go-aanka u qaataan guddigiisu marka ay meel dhisayaan. Ururka sida backgroundka aad ka fiirsateenba waxaa loo aas-aasay dareen jiray iyo baahi la dareemay inay maaragtay runtii aada waddankii uga jirto, una baahan yihiin dadkeennii gudaha aanu uga soo hayaanay in aan maaragtay caqligii haddii lagala soo tegay bal inaan maaragtay muruqii wax lagu tari karo la isku dayo ayaa maaragtay go-aanka keentay in ururkan la aasaaso. Ujeeddada loo aasaasayna waxay ahayd in wax laga qabto wixii la awoodo, nin walbaba tabartiisu meesha ay dhigto, waxbarashada iyo caafimaadka. Markaanu qiimeynay ilaa hadda waxaanu ururku wax ka qabtay qaybta waxbarashada sababo jira awgood. Waxyaalaha markaad isbarbar dhigto caafimaadka iyo waxbarashada, waxaad dareemi kartaa waxa ku baxaya ama baahida caafimaadku inay runtii aad iyo aad u tiro badan tahay, oo isbitaalka dhismihiisii, qalabayntiisii, dhakhtarkiisii kharash xoog badan baa ku baxaya oo u baahan in maaragtay sanado loo tabaabushaysto. Maadaama marka aanan inta hawshaas ay u baahan tahay sanado badan oo wax loo kaydiyo, wax la isugu duwo, Waxaanu xoogga saarnay sanadihii lasoo dhaafay oo idil inaanu bal wixii yaree aanu community ka helno aanu ku wajahno xagga waxbarashada. Marka sanadihii hadda lasoo dhaafay oo idil waxaanu wax ka qabanaynay waxbarashada. Ururku sida aad sanadka horeba halkan aad shirka aan ugu qabanay aad uga soo qayb gasheen, wuxuu meeshii ugu horreysay oo uu wax ka qabtay waxay ahayd magaalada Ceelwaaq, oo uu iskuulkii hoose dhexe ee dowladda Soomaaliya u dhistay, ilaa waddanku burburayna nasiib daro aan helinin wax dib u eega oo dayactira, inuu iskuulkii uu dayactiro, na nasiibna ay u yeeshaan dadkii deegaanku inay ka faa'iidaystaan iskuulkaas. Sanadkan waxaa sidoo kale isaga oo kaashanaya community-ga uu ku guuleystay in uu iskoolkii asagana sidoo kale, sanadkii hore hoose dhexe ayuu ahaa, laakiin sanadkan iskoolkii sare ee magaalada Balanbale in uu maaragtay dib loo hagaajiyo oo loo dhiso. Waxaan u malaynayaa sida warbixinta aanu ku hayno Balanbale, sidii 80-aadkii dagaaladii Soomaaliya iyo Xabashidu ay u burburisay magaalada, deetana Soomaalidu dib ay ugu noqotay markii Xabashidu heshiis ay uga baxday. Waxaan qiyaasayaa iskuul inuusan ka jirinin sare haba yaraatee, kiina dee xilligii dagaaladii uu ku burburay. Marka hadda waxaan ku guuleysanay in aanu, sida aad u daawan doontaanba hadhowto haddii Alla videoga laidin daari doono, in la dhiso ilaa dhowr qol oo maaragtay ay ku dhigan karaan arday runtii ardada markaas diyaar u ah inay high schoolka u gudbaan oo dugsiga dhexe uga gudbaan, kafayn karta. Welina sidaad arki doontaanba usii baahan waxqabad dheeraada oo qeybo badan oo iskuulka ka mid ihi ay weli bannaan yihiin oo u baahan yihiin in la dhammaystiro. Qaabka marka aanu wax u go'aansano meesha aanu wax ka qabanayno, walaalka Xasan oo igu horreeyey ayaa taabtay. Waxaanu eegnaa baahida meesha jirta. Markaanu baaritaan samayno deegaamada wax u baahan oo markaa naloo soo bandhigo ama annaguba aanu eegno, deegaamadaas ayaanu qiimeynaa mid walba baahidiisa, haddii aysan iskuul dhan lahayn meeshu, haddii ay iskuullo leedahay laakiin iskuul dhammaystira ay u baahan yihiin. Kabacdi waxaanu eegnaa deegaamada dadka ka imaanaya sida ay wax u qabsan karaan ama wax ugu darsan karaan waxaanu hayno, sida iskuulkii haddii loo dhammaystiro oo loo taago ay fasiliyaadkii kale usii wadi karaan, sida iskuulkii inay waxba macallimiintii baygareeyaan, inay maintenancegiisii sii wadi karaan. Waxyaalahaas ayaanu eegnaa. Markaas ayaanu go'aan ka gaarnaa qaybta ugu dambeysa ee meeshii aanu waxaanu dee idinka qaadnay, idinka unbaa la baxaye aanu maaragtay gelin lahayn ayaanu go'aan ka gaarnaa. Marka qaabkaas isaga ah ayaanu maaragtay go'aanka u gaarnaa. Waanu rajaynaynaa haddii Alla idmo sanadka soo socda laftiisa miiska waxaa noo saaran deegaamo badan ayaa noo saaran sida walaalkay sheegayba. Deegaamadaas ayaga ah waxaanu rajaynaynaa ayagana inta ugu badan inaanu daboolno ayaanu isku dayeynaa haddii Alla idmo, oonu dabooli karno, annagoo lafteena dee isticmaali doona criteriyadii aanu isticmaalaynay ee aanu dadka u eegaynay hadba meesha baahidu ku badan tahay, dadkeeduna diyaar u yihiin inay maaragtay wax nala qabtaan, ilaan far kaliya fool ma dhaqdee. Marka intaas ayaan maaragtay idinkugu soo gabagabaynaya, idinku dheerayn mayo. Ujeeddadii loo aasaasay waa sidaas, inay dadka wax u qabtaan. Ilaa haddana heerkaas ayuu marhayaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idanka inaanu sii wadi doono inta aanu ka awoodno annagu, dee kuwa naga dambeeya oo haddaanu annagu ka tagnana kuwa naga dambeeya inay meesha ka sii wadi doonaan. Adduunku waxa weeyaan hal mar wax la cirka ka soo dhaco ee dhaqaaqa ma ay jiraan. Waa dareemi kartaan insaanku sida uu ku bilowdo iyo sida uu ku dhammaado. Wax walibana waxa weeyaan saas weeye. Insaankan nin Soomaaliya gabyaay ahaa hadalkiisa waxaa ka mid ahaa Timacdu aan umalaynhayaa Soomaalidu maruu la hadlahayay adduunyada tan laga qayliya qaaq wax kaga siiyey, nin waliba mar buu qaadan jiray qaanse iyo leeb. Waa runtii xikmad cajiiba wey. Qarfo iyo mar buu seexan jiray qalaqal hoosteed, ha yeeshee quluub wada jirtaa qaniya sheekho. Macnaha insaanku waxa weeyaan mar wali qof waliba meel unbaa wax laga bilaabaa, aasaas buu leeyahay, qolaa ka tagta, kuwa ka dambaa u yimaada, meeshii bay kasii qaadaan, kuwa ka dambe, saas unbay ku socotaa ilaa ay ka dhammaystiranto eed ka aragto wax waa maaragtay wax weyn ee waxgal ah ee waxqabad leh. Marka intaas ayaan kugu soo gabagabaynhayaa, waadna mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen iyo maaragtay ka qayb qaadashada intii hore aad uga qayb qaadateen.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan tahay, Sayid. Waxaan hadda u yeeri doonaa oo ku xiga Sayid Doctor Mahad Urushe. Doctor Mahad waxa uu ka hadli doonaa caafimaad darrada Soomaaliya iyo sida loogu baahan yahay in wax looga qabto.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Mahadoo dhan Ilaahi subxaana wa tacaala keligiis baa iskale. Intaa kadib waxaan jecelahay inaanu mahadceliyo raggan dhallinyarada ee waxaana howlo ee wanaagsan qabtay. Runtiina waxa weeye raggan waxaa laga yaabaa markii halkan la imaanayey ama inayna dalkii waxba ka xila ka qaban ama qaarkood aysan waxba ka baranba, laakiin wixii ay halkan ka qabsadeen de haddayba noo muuqataa. Macnaha waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxa ay sameeyeen waa wax ka dhashay waxbarashada iyagu wax barteen. Macnaha waxbay barteen, waxay barteen baa waxay keentay inay dadkii wax baraan. Marka intaasaa noogu filan inaynu ku fahanno faa'iidada ay leedahay hawsha ay wadaan, waayo iyagayba ku xambaartay inay waxaan sameeyaan. Waxaa laga yaaba dad badan oo de ahaana ka weyn kana waayo aragsan, mas-uuliyiin soo noqday, inayna waxaan iyo wax lamida isku dayin. Haddaan intaa ka gudbo caafimaadka iyo waxbarashada, waxaa cajiiba sida fiican ay isu saareen. Laba waxoo kala hara maaha. Magac bixinta ururka loo sameeyey, caafimaad iyo waxbarasho horta maba kala maarmaan. Suurtagal lamaa mid in uu jiro kii kalena meesha ka maqan yahay. Macnaha laba wax oo isku xiran wey, waxbarasho iyo caafimaad. Waxaa un ka soo horjeeda jahli iyo cudur. Jahliguna cudurrada kuwa ugu xunxun ee dilaaga buu ka mid yahay. Macnaha waxaa weeye caadiyan hadda nidaamkan casriga ee wax ee caafimaadka ee adduunka ka jira intiisa badani waxay ku salaysan tahay in dadka wax la baro, waxyaalaha health education la yihahdo. Qofkii diiniyeenna islaamku waxyaalaha uu ku salaysan yahay oo nidaamka uu u waajaho caafimaadku waa qaabkan in dadka wax la bara ah. Macnaha qofkii haddii cudurrada hadda dhimirka ku dhaca ama cudurrada nafsaaniga oo kale, qofka waxaa ka kaafiya in wax la baro ama diiniyan lagu qanciyo ama uu aqoon leeyahay ama lala hadlo. Waad aragteenoo hadda dhulkan la joogo barwaaqada in badan cudurrada laga qaada. Haddaad aqoon leedahay ama dhakhtarkaagu uu ku baro sidaad waxaad uga hortegi lahayd, waxaa laga yaabaa inaad in badan caafimaad qabto. Dhulalka cudurrada faafoo kale iyo dhulkaanu ka nimid oo kale, iyaga cudurrada faafoo dhan waxaa ku filan inta badan dadka in wax la baro, siday wax isaga nadiifin lahaayeen, faraha siday isaga hagaajin lahaayeen, cuntada siday u hagaajin lahaayeen, biyahay cabayaan siday u nadiifin lahaayeen. Macnaha waxa weeye waxbaridii iyo caafimaadkii laba wax oo isku xiran weeye. Adduunkana waxaa la yidhaahdaa, ama waddankana hadda aan joogna ha ahaadee casriga ama kaynu ka nimid ha ahaado, waa laba arrimood oo saameyn isku leh, waxbarashada iyo caafimaadku. Hadda dalkan aynu joogno waxaa la sheegaa in la sheegaa maana waxa xaqiiqo ah dadka aqoontooda ay yar tahay inay ka xanuun badan yihiin dadka kale. Macnaha wax isku xiran weeye oo qofku aqoon la-aanta waxay keenaysaa in qofkii uu shaqo munaasaba u waayo. Hadduu shaqo waayana, kolley sideen oo kale dad fursad ma wada haysto inuunan caymis caafimaad helin. Markaas ay adkaato inuu dhakhtar u tago, inuu sanadkiiba mar uu moogtay caafimaadkiisa fiiriyo. Xanuuno badanoo laga hortegi lahaa inuuna fursad u helinin lagu ogaado qofkan waxa uu qabo. Marka waxaa weeye dhulkan waxaa la yidhaahdaa dadka aqoontooda ay yar tahay waa kuwa sida badan xanuunada u nugul ama u dhinta. Waa loo wada dhintaa, laakiin way degdegtaa. Xataa dembiye inay galaan, inay shil galaan, inay drugs isticmaalaan, inay Wax o dhan iyagaa u badan. Annagu marka arrinteenna haddaynu ku laabanno, waxaana hayo oo dhan aqoon yaridaa sabab u ah. Wixii waa laga yaabaa inay aan meesha u dambaysa ka qabsanno. Hadda haddii la yidhaahdo Soomaalida cudurka ugu badan ee dilaagaya waa kuma, dal walba waxbaa ugu badan. Dalalka qaarkood alcoholkaa dilaa, qaar sigaarkaa dilaa, qaar shil bay u dhintaan. Annaga kolley aqoon yaro ma u dhimanna. Haddaad si kale u tiraahdo, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo maya, dadka dee xabad baa disha. Xabadda waxbaa ka horreeyey. Macnaha aqoon yari baa wax o dhan ka soo bilowdeen. Aqoon la'aan baa timid. Aqoon la'aantii waxay dhashay maamul xumo inay timaado, in nabad la waayo, in la qaxo, wax daweeyaba in la waayo, in la isdilo. Markaas oo asalkii lama odhan karo aqoon darridaa dadkan dishay. Bini aadamku wuxuu ka siman yahay baa jirta, ama ilbax ha ahaado ama ha la yidhahdo dib u dhac baa ku dhacay. Inay xukun rabaan iyo inay noolaadaan labaduba waa wax un ilaa Nebiyullaahi Aadam soo jiray. Laakiin aqoontaa qaar waxay gaarsiisaa inay xukunka iyo nolosha say ku raadinayaan ay ka duwanaato qaar kale siday u raadiyaan. Annagu waxaanu ku raadinaa un inaan isdillo, laakiin kuwii wax bartay waxaa laga yaabaa inay shirqool iyo wax la isdaba mariyey iyo haab kale ay ku keenaan, laakiin ay dhahaan balyaan la isdili. Marka waxa weeye, haddaynu rabno inaynu caafimaadno, waa inaynu ka shaqayno marka hore horta inaynu wax baranno. Dadka in wax la baraay waxay keenaysaa in ay caafimaadaan oo ay nolol helaan oo ay maamul helaan oo ay nabad helaan. Waxyaala waxaa jira, waxaa laga yaabaa hadda annagu inaan isnaraan meesha waa ka nimid, guryaynu haysanaa, dhakhtar baynu helnaa, waxaan cunno waa helnaa, laakiin nolosha dadku wax isku xiran weeye. Haddaad is leedahay qofkaagii xoogaa haddaad u dirto dhakhtar buu u tegi doonaa. Bini aadamka noloshiisu waa wax isku xiran. Caadiyan, tusaale ahaan haddaan soo qaato, marka la rabo in xanuunada faafoo kale laga hortago, waxaa la sameeyaa in badan dad badan inta la awooday in la tallaalaa la tallaalaa, si intaan la tallaalini cudurka ay uga badbaado. Waxyaalaha la yidhahdo herd immunity, oo ah macnaha dadka intooda bulshada inteeda badan in la tallaalo si wixii laysu gudgudbinayay ay u istaagaan, oo kuwii aan la tallaalin ama duruuf ha ku keento dad baan tallaal la siin karin ay u badbaadaan. Marka bulshadeennan mashaakilkeeda si loo baajiyo, si xanuunadan iyo dhibkan iyo maamul xumada iyo isdilka iyo waxa ka jira meesha loo baajiyo, waxaan aaminsanahay ololaha ugu muhiimsan ay tahay ummaddan in la qaadaa inay tahay dadka in wax la baro. Waxbarashada hadday fido, waxaa imaanaysaa in nidaamkii uu hagaago, caafimaadkii uu yimaado. Laakiin dhakhtar kasta samee, isbitaal meel ka dhis, daawo yargee, dadkii waa soo taagan yihiin. Waxaana ka sii daran intaanba dalkii la gaarin halkaanaanba dhibka ku qabnaa. Macnaha aqoon-yarada dhibkeen ugu keentay waxa weeye, adoo dhakhtarkii haysta oo aan lacag bixinaynin ayaa laga yaabaa in waxaad adigu isu keentay oo kolley un aqoon darro ka timid darteed inaad sababsato, oodan dhakhtarkii tegin ama daawadii aada qaadan ama aadan waxba screening waxba isku samaynin. Haddaan intaa uga gudbo, dalkeenna Soomaaliyeed xanuunada ka jira waxa ugu badani waa wax dadka bini aadanka caadiga ah ee kale aanay u dhiman, marka xabadda laga reebo iyo waxyaalaha kale. Waxa loo dhintaay adduunka wax u dhintaa hadda ma jiraan. Kaneeco waa wax laga hortegi karo. Xanuunada kale Soomaalida waa isku hawa tii qaaxa ku dishays yirahdaan, adduunka wax qaaxa u dhinta ma jiraan. Laakiin annaga waxa weeye waxa ugu daran loo isku habaaray iyada weeye. Macnaha waxa adduunka aan cidna loo sheegi karin qof baa u dhintay baa loo dhintaa. Cunug baa biyo cabay ku shumay, hooyadii ma taqaannaa si ay maaragtay wax yeesho, waa fuuq baxay oo maaragtay cusbadii baa ka dhamaatay, biyihii waa dhintay, meel kaloo la geeyey malaha. Kaneeco biyihii meeshay fadhiisteen in maaragtay laga hagaajiyo ama dadkii shandarwada loo sameeyo ama saddex xaboo kaniina la siiyo, qof dhan wax uu sababsada maaha.
Marka dhulkeenna hal xaqiiqa oo kale oo aan ku dari lahaa waxa weeye, waxyaalo badanoo waxaa jira aynu aaminsanayn inaynu aanan qabin. Marmar baa aqoon darrada laga faa'iida, waanu iska dhiman jir. Dad waxay ku leeyihin balaaya nagu badatay oo kansar iyo balaaya dadka lagu arkay inta halkan la yimi, laakiin ma ahayna waxa waa qabi jirnay waynan aqoon. 25 jir, dhowr iyo 20 jir Soomaaliya oo kansarka oo beer kaga dhacay baa la arkay, wax badan Soomaaliya aan soo moogay. Wixii waa la qabay, laakiin dee aqoon la'aanta aanu ka faa'idin. Yaa baari jiray? Keliya waxaa la ogaan jiray qofka kansarka hunguriga ku dhaca oo macnaha meesha cuntadu ay marto kaga dhaca qofka. Taasna waxaa la ogaan jiray marka ugu dambaysa qofku inuu waxba liqi waayo oo la yidhaahdo qofkii hadda waxba waa liqi waayo, wixii waa soo laabanayaan, maxsee wax u jiraan. Kolkaa la yidhaahdo kansar baa ku dhacay, laakiin wax o dhan waynu qabi jirna. Marka waxa weeye hadalka muhiimaddiisu waxa weeye, waxaynu u baahannahay tacliin si aynu u caafimaadno. Tacliintuna waxay ka imaanayso waa raggan khiyaartahay hadda waxaan wanaagsan noo sameeyey iyo inteena kale oo ku dayata. Wixii inaan halkaan ka qaadno, aan safrino, dhulkii geyno, dadkii wax barno si caafimaad loo helo. Intaa laakiin waxaa ka horeysa markaynu annagu wax qabsanno umaynu dadka wax u qaban karnaa. Halkaan dad inteenna halkaan fadhida, inta wax baratay dhulkaan wax ka baratay waa kooban yihiin, annagoo weliba fursad badan haysanna. Inta caafimaadka iyo fursadda la siiyey ka faa'iidaysataay waa yaryihiin. Marka laba arrimoodba waan boorin lahaa, waana ku celiyaa mar kasta oo aan fursad u helay inaan dad Soomaaliya la hadlo. Innagu aynu caado ka dhiganno inaynu wax baranno, isna daweyno, si aynu hadhow dadkeenni ugu geyno aqoontii iyo caafimaadkii. Laakiin haddii adigu aad u dhaqanto sida looga dhaqmi jiray dhulkii, hadda waxa weye kii xagga jiran waxba kuma siyaadinaysa. Waxa weeye in badan dhulkeenna hadda waxaa ka dhacday, halkan waxaa aanu aragnay qof la leeyahay maaragtay hebel waa dhinac baa qalalay, hebel keliyihii baa fariistay, hebel waa indhabeelay, hebel lug baa la gooyey, heblaayo waxaana ku dhacay. Waxyaalo oo maaragtay ay ahayd inay ku dhacaanna sida badan ma ahayn. Aqoontu waa in annaga naga bilaabato si aynu caafimaadno. Waayo waxa weeye keliya haddii un dhakhtarku waxa uu kuu sheega aad qaadato oo ah bal ugu yaraan cuntada noocaana la cunaa, tanna lama cuno, xoogaa waa la dhaqdhaqaaqaa, waxaana lasku sameeyaa, waa la waxyaala la sameeyaa jira. Hadda haddaad caafimaad qabto xataa dhakhtarka inaad u tagto oo aad dhakhtarkaaga aragto oo tiraado bal sanadkii hore ay u kaa dambeysay waxaan u baahanahay in lay baaro, dufankaygu imise weeye, dhiigkar miyaan qabaa mise ma qabo, sokor miyaan qabaa. Haweenka kale waxyaala laga baaraa jira oo iyaga khaas u ah. Raggu da dhulkan waxaa weeye qofku markuu 3 sano gaaro waxbaa laga baaraa. 3 sano cunugu markuu gaaro yarka ahi waa inuu dhiigkar qaba in kale la fiirsho. 8 sano ilaa 10 sano markuu soo gaaro waa in la fiiriyo dufankiisa imisuu maraya. Gabadhii 18 sano iyo hadday soo gaarto waa in la fiiriyo xubnaha taranka iyo waxa ooga dhaca kansarada qaarkood iyo naasaha iyo markay 4 sano gaaraan. Raggu 50 sano hadduu soo gaaro maxaa loo baahanya inuu sameeyo? Oo keliya ma aha inaad hadhow markii aad tiraado hebel kaadidii baa hebel ku dhegtay. Marka waxa weeye horta dadkii intaynan gaarin bal annagu teena masaalixdeena aan ka fikirno, wax la barto, caafimaadkeena ka fikirno si dadkii aan wax ugu geyno. Runtii meeshan hadda waxaan arkayay mishinka dhalinyarada meesha waxa ugu qoran meelahay wax ka qabanayaan. Iskuulka laga dhisaya Balanbal oo kale tusaale ahaan. Waxaan ka mid ahay dadkii Balanballe wax ku bartay. Qur-aanka waxaan ka bilaabay Balanballe, iskuulkana waxaan ka bilaabay Balanballe. Laakiin markaas waxaa jirtay dowlad baa jirtay, iskaa wax u qabsaa wax lagu dhisi jiray, canshuuriyo waxbaa jirtay, dadka waa lagu qasbaayey. Haddee wixii naga dambeeyey waxba ma jirin.
Aniga iyo dadka nala midka ahi hadde waa kolley dadka meeshay sugaysa weeye. Dowlad ma jirto, annagaa dowladu ah. Marka dadkiina bedeli lahaa haddaanu annagu dalkii ka soo tagnay oo aanu nolol door bidnay, waxa weeye dadkii bedeli lahaa annaga weeye. Wixii dowladdu qaban lahayd, canshuurtii lagaa qaadi lahaa keen haddaan lagu dhihin, waa in aduu garato tiraa bal sanadkan intaana igu waajibtay. Marka waxa weeye khayr Allah siiya dhallinyaradan dadaalka ay wadaan, annaguna wixii aanu ka geysan karno, khaasatan waxaa laga yaaba in la soo fiirin laleeyahay ninkani meesha la dhisaayuuba wax ku bartay, muu aado dadka uu dabiibo. Insha Allah waa aadi doonaa, laakiin idinkana waxaa laydinka rabaa dhakhtar keliya looma baahna, macallinkii baa la rabaa, iskuulkii ninkii dhisi lahaa injineerkaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay hooyadii waxbaratay baa loo baahan yahay. Waxaanan jeclaan lahaa hadda hadalka inaan ku darsado, dadka waxaa la barayo hooyooyinka ha loo badiyo iyo gabdhaha. Waxaa la yidhaahdaa hadal baa wuxuu ahaa, haddaad nin wax barto hal qof baad wax bartay, laakiin haddaad haweeney wax barto qoys baad wax bartay. Macnaha wey hal nin haddaad wax barto waa un hal nin, laakiin haweeney haddaad wax barto hadda gurigii o dhan baad wax bartay, ilmaheedii iyo ninkii laftigiisa u gudbin iyo dadkii iyo wax oo dhan. Marka mar walba haweenka waxa la baraayo way ka faa'iida badan tahay ragga wax la baro. Ee dadkan hadda sheegta inay ilbax yihiin waxay yidhahdaan aqoonta hooyadu waxay saameyn weyn ku leedahay caafimaadka ilmaha. Macnaha ilmo walba intay caafimaad qabaan waxay ku xiran tahay inta hooyadood wax taqaano, ma aha aabbahood intuu yaqaano. Marka waxaan rajaynayaa in si bulshadu bal u caafimaado, haddii health education la sameynayana haweenka in aad wax loo baro, haddii iskuulla loo dhigayana iyaga in aad wax loogu dhigo, kadibna waa wada caafimaadaynaa insha Allah haddii aynu tacliin helno. Hadalka waa badiyey, waqtiga baa filaya sibaa lay fiirfiirinaya in waqtiga dhammaaday. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa meelaha hadda raggan dhalinyarada ay iskuulka ka dhisayaan dadkii wax ku soo bartay iyada iyo meelaha lamidkaaba inay ay suurtogeliyaan in dadkii yaryaraha hadda soo kacayay ay wax bartaan. Waxaan filayaa waqtiga annagu iskuulla dhiganaynay inaan annaga ama waalidkayaga ama dadkii dariska nala ahaa ama dadkii nala noolaa ama dadkii wax baranayay ayna qiyaasaynin maalin maalmaha ka mid ah inaan injineere iyo dhakhaatiir iyo aanu noqono dad kale, innagoo maaragtay nolol ahaan noloshu iska adkayd, duruuftii aad garanaysaan dalka toddobaatanaadkii jirtay. Markaan iskuullada aadaynay rag badanoo maanta magacyaale inay magacyo yeelan doonaan lama qiyaasaynin. Marka waxaa laga yaabaa Ilaahi subxaana wa tacaala inuu dadka aad aragteen oo abaartu ku dhacday oo gaajadu hayso oo cudurka hayo oo Soomaaliya joogay, wiilasha yararka ah ood maanta lacag yar oo aanu bixinay wax lagu baraayay, inay berritoole noo noqdaan dadkii dhakhaatiirta noo noqon lahayo, profesaradii iyo injineeradeennii. Marka wax badan oo aan yaraysanaynaa laga yaaba mustaqbalka wax weyn inay ka soo baxaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.